Awow, awow, horta khayr Allah ku siiyo. Gabadhaydii baa tahay, waana ducaysan tahay. Cid wax diidi karta oo awowo idin diidi kara ama habaryar ama hooyo wax diidi kartaa ma jirto. Laakiin midbaan kuu sheegaya, gabadhaydu waxaan rabaa inay waana qaadato, waxaan rabaa inay wacyiga jira ogaato, waxaan rabaa inay ogaato inay walaal leedahay, waalid leedahay, aabbo leedahay. May fahamta warkayga? Anigu meesha tan wanaaggii aad u timid gurigaasoo dadka kuma badnayn.
Oo caruura ma ihi.
Haye.
Ereygaas se u waday waa dareema ani.
Haye.
Gurigan waa iskaga soo tagay. Sababta aniga sarbeeb laygu sarbeebo ma taalabo, ama heshiiska waa qaatay ama naayaa weli waxba anoo kayga carsan ma joogayo, waa mogtaa labada waa hadal.
Maya, oo go'aanan soo
Ani marka umaba socday.
Warkayga maqal.
Haye.
Go'aanan soo gaaray baa jira.
Haye.
Gurigaas waa lagaa rarayaa.
Maba u socdaba awow mar dambe.
Gurigaas uga aadaysid hadda, warkayga maqal awow. Waa lagaa rarayaa gurigaas, guri gaaraha lagu dejinayaa. Banaanka aan soo dejinay oo aniga Cabdishukri wiilkayga aan ka wada hadalnay waxa weeye meel gaara in lagula dego. Maxaa isku arkaysaan?
Waayo, awow, hal mid aan kuu sheegaa.
Xageed isku arkaysaan marka?
Sax, hal midaa kuu sheego.
Haye.
Mar dambe inta soo bax lay dhaho xaafadaas kulanaa ka jiro ama maxaa la dhahaa heshiis dambaa dhacayo, aniga yaalna igugu imaan gurigaas dambe cag ma soo saarayo aniga.
Maya, maya, gurigaa
Naagtaas hadday u baahan tahay awow, banaanka ha iga raadsato.
Maya, guri gaaraa lagu dejinayaa. Hooyadaana waan ka wada hadalnay. Hadda xabsaan ka soo baxay, hooyadaa waan ka soo baxay.
Waa ujeeda.
Iyadaa raalli bay ka tahay in guri gaara lagu dejiyo, anna raalli baan ka ahay, adna raalli
Wiilkaaga raalli ha ka soo noqdo, dhibaatada waa asigee.
Anaa ka dhameeyey asaga. Anaa ka dhameeyey.
Bis.
Meel gaaraa lagu dejinaya, adigana fiir haddi.
Awow.
Isqabooji awow. Waa kuu Ma fahamti?
Awow, waa qabowsanaha ani. Wiilkaaga un waa waxa u xanaaqsanaa, naagtaas waxba igalama dhexeeyaan baan.
Maya, maya, Wiilkayga anaa la hadlay, wuuna iga ballan qaaday. Hadduu taa samayn waayena, hadduu taa samayn waayena Maya, hadduu taa samayn waayo anaaba xarigga kaaga soo qaadaya.
Ha isoo furo. Bis awow, aday mas-uuliyadda isku saaran tahay.
Ma jirto.
Gurigaas dambe aniga yaana maqlin.
Bas, waraaqda fariinka anaa kuu keenaya hadduu arrinkaa diido. Way maqlaysaa horta?
Haa, awow.
Hadday uu sidaa ay dhici weydo, waraaqdaada anaa iga taqaan. Orodgal gurigaaga, saasaan isku ognahay yaa inta ka horeysa, laakiin isqabooji, ha fududaanin yaa.
Haya, awow. Awow, haye, khayr.
Hodan.
Oy.
Yaa la sii tanaagoonaysaa?
Awow.
Waa iska hor imaateen?
Haa.
Haa. Iyo.
Khayr hooyo.
Haye.
Hooyo, awow, waxaa ka wada hadlaynay wixii gurigaas aan kala soo kulmay maalin hore. Marka wuxuu igu yiri ka walwal la-aaw, aniga hooyadaa hadda wada hadalnay, Cabshukurina meel inuu kula dego, arrintaas anaa soo dhameynayo.
Haddaan ka wada hadlaynay, waana intaa ugu yeeray.
Sax.
Hadda baan ka wada hadlaynay.
Hooyo, maalin hore aabbo markaa rabe inaa arrintii isbitaalka waxaa kala soo kulmay inaan u sheega aan rabe, maxaa ii celis?
Waxaan kuu celiyey reerkan waa reeraa taqaanid.
Sax.
Inaad taqaanid yaa tahay.
Lama yiraahdo.
Lama yiraahdo. Maalinta dhado aniga u tegay.
Sax.
Maamada noocii la ogtota ila soo dhaqantay. Lama aragi laba maqal bay igu soo dhigtay.
Sax.
Anoo intaan lag aniga iyadu aniga waalid iima ahan, maye ma ahan macnaha inaan haddii aan wax ka diido iyo haddii wax iga diido dadaan isfursan karin inaan nahay.
Adaa
Aniga iyadu sodoh iyo sodoh baan.
Sax.
Hadday wanaagga sodohnimada garan weydo, anna halkaasaan ka baxaya shida yari. Ayadan lugaheeda inaan qabsada maa. Waxay tiri lugahayga qabso, ii foorarso, xagga ka fulaan, waa inaa tuugtuugtid, waa inaad ii ooydid. Ah, kab bay igala hortay. Naag weyn oo caqli leh oo sodaha oo kab qaadana sida ilmo yara. Horta sharaf daradeeda taasaaba kugu ah.
Alaasaa kugu Filanba.
Ma garat?
Haye.
Waxaan ku yidhi wanaag baan u socday. Wanaag haddaad diidda soo maaha?
Haa, nagu kala.
Ka xaxaabsaan ku yidhi waxaad ka heshid.
Sax.
Waxba ha iga siinin. Haddana waxaan ilmaha maalinta aan kaaga afxirayay inaysan reerkaasu ilmo dambe iyo qofkii wax wanaaga wadaa wanaagga inta lala bilaabo lala guriyaa oo la dhahaa bal wanaaggan bal meesha ku dhammaado iyo siduu yahay. Wanaag ma dhammaadabe, markasta waa wanaag, waa wanaage, bal aa fiirisiin. Laakiin reerkan reer wanaag lala fiiriya Maahana, waa reer xumaan in lala jexjeex maahana aan wax wanaaga lahayn.
Diyaar waa ma.
Sidaasaan kuugu diiday. Aabbana haddii aan ilmihii wixii u bilaabi lahayn, markaas intuu hadalkii qaado bu ama iyaga u sheegi lahaa ama wuxuu dhihi lahaa sidaan weeye ilmihii sidaan, markaas waddo kale sii furi lahaa.
Sax.
Saasaan kuu afka kuu qabtay. Waqti xaadirkaana waxaan ku heshiinay aniga iyo awowgaa in banaanka banaanku dhalay uu kula dego. Ma garata? Xataa wuxuu iga ballan qaaday qarash haddaa diyaar u tihiin, ana diyaar waa baan ku yidhi.
Laakiin wuxuu iga ballan qaaday inuusan qarashna iga rabin, asagu banaanka degayo dejinayo, adiga iyo naagtaas iyo reerkii iyo wixiina aynas arkin.
Waayo, naagtaas Markiina la heshiisiiyey, ilaa heshiis maysan rabine. Markaa banaanka u baxnay oo aniga aan isdhahay orod sagal soo raaligeliya lagu dhahay, maogtahay? Markaa qolka saas usii geli rab kulaha, kaale kaale, waxaa arkaysaa heshiiskan macaankiisa gadaalka arki doontaa lagulaha. Anaa israbeebaysaa saana u fiiri waa marka shaki ay galo, waxaas dhahay waa laguu tashtay. Qosolkii beenta ah hadda lagu soo tusaayay been buu ahaa. Waxaa la rabay qaabka guriga ku joogtid.
Been buuba Ahaaba.
Anigana waa soo gudoomay isla markiiba. Maxaa habartaas iyo gabadhaas intay ana ii tashtaan iyo wax ii gaarsiinaa, haddee dagaalkaygu baahan yihiin haddaba anaga inta anagoo inta joogan weerar ku qaadaya ayaga.
Idhagayso, ujeedkay lahaayeen oo dhan waa in ay kaa aargoostaan.
Sax.
Ma garat? Naagtan Sahre la leeyahay waa musiibo, musiibo malaa'ig.
Duqdaa.
Ma garat? Duqda warkeeda iska badaaba, tanna way aasanta. Waxay rabtaa sabab anigay birta iigu dhici weyday adiga inay kaa aargoosato. Ma garat? Waxaa la yidhi banaankiisa mare maradiisa geed ma qabsato. Banaankaa banaanku dhalay baan ka maraynaa, isma arkaysiin. Intaysa ayagu duulimaadka soo qaadina, annagaa weerarkay duulimaadka qaadayna. Banaankaa markaan degno, ma banaankaa kugu soo raadsaday mise ku daaye? Banaanka hadday kugu soo raadsadaan, cid aan ceesayno iyo cid aan xushmaynano dambe ma laha. Waa ninaan shantaadu kaa reebin, sharci kaama reebo. Hadday intay edab naga yeeshaan, akhlaaq yeeshaan, guryahoodii iyo eryadoodii baan ka dhammaanay ee naga heraanna waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhibaato diyaar uma nihi.
Hooy, Cabshikri ma u sheegaa marka ilmihii isbitaalka wixii akala soo kulmay?
Waxaasoo dhan ba ha isku furinba, afaarahaasoo dhan ha isku furin, hana isku sheegin. Cabdishukri laftigiisa waa is aragnay, wuxuuna ii ballan qaaday, raalli buu ka yahay inuu banaanka kula tago si wanaagsan. Hadda adigu kusoo jeedaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaaba Ilaahay baaba mahad iskale haddii Cabdishukri uu warwareegiiyo madowgii badnaay uu ku jirana uu ka baxay. Saasaad u ekaatay, Ilaahay subxaana watacaala baa kaasoo kaxeeyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaasaan hooyo kuugu yeeray, aniga adiguna isku fikradii isku hadal ahaano.
Aye, diyaar.
Hadalkaasaan ku taagnaan doonaa, howlahaaga iska sii qabsooy maaha.
Haye.
Waana mahadsanta.
Qoftaas heshiiska waxay u diidan tahay, waxay rabtaa mar labaad inay wax kale u samayso, laakiin kuma yeelayo trip. Anaa kaga hormaraayo, dhegeyso, anaa kaga hormaraayo. Adiga guriga tegaysaa, Hodan inay joogto intaas soo hubsanaysaa. Markaa hadday Hodan joogtina, habarta u soomeynaysaa, kor iyo hoos aa wacaynay gabadheeda intaa intay wax kasta haddana maxaa la qarmaysaa? Markaa hadalka markasta wax walba uga ogtahay. Haddee habartaas kuu soo boodo, Zahra bis ilaalinta taagnaanaa ma rabo inay aragto. Hadday Hodan joogtana, intaa wax ku sheekeynayo saaxiibada xaqa waa kala hadda waa dana kaa leexid inaa ilaan hooyada waa soo boodaysa marka guriga soo ayada bisa soo baxsan guriga soo ma fahmi yaa lagaa shakin. Habartan waa u samayn kartaa ma inta kuu sugaa laakiin haddii dagaal noqdo, Zahra bis
Waayo. Na maxaa lahayd? Maxaa u soo ordaysaa? Waan soo garaacday. Haye, waa la joogaa, waa la joogaa. Hodan maxaa ku
Maxaa
May ma raadin kartid, waxaa jira ii sheeg, maxaa jira? Hodan ma joogto. Way maxaa qoraansanaysaa? Anaaba hor taagan tahay. Aniga ma ag kartid, guriga maxaa ka
Hodan oo baahnaan teeda kale Hodan.
Ku yaala maaha hawla aad ka hadli kartidna maaha.
Maxaa uga hadli karin?
Maya,
Walaalkii galo naagta u qabo.
Maya, maya.
Labada xaas buu.
Hawsha adiga kuma taale, dad waaweyn baa ka xaalay kana wada hadlaya. Danta aad leedahay kala maxay tahay?
Inta alle waxaa waaye dee Hodana u baahnaa inaa arko. Ayadaa la hadli
Hodan ma joogo.
Adinka intaa gabar gurteeda rabtin inaa iska jijibtin miyaa gabadhan waa guriga qarsanay?
Adiga laftigaaga waa lagu
Anaa igubaysa, anaa igu gubi kartiin, adinka dhan adinka idin gubayna hadda labaatan kale heshiiska ma ogolaatiin haddaad dulmi damacsaneen maxaa heshiiska diidantihiin?
Ilmo yar baad ku tahay, heshiiska iyo afaarahaas midna wax kaa qusay maaha. Adiga intaan lagu gubina irkeeda.
Xididkaaga ma dhaqaaqaa Hodana u baahnaa Hodan noo soo saar guriga ku jirtaa. Adoo Hodan waxaa isku aadin idinka maxaa u istaagay?
Gurigan anaa iskale. Hodan iyo aniga midnana adigu waxba kama qaban kartid. Ilmo yara dukurisaa tahay. Dabaysha inta isku qaadin orod gurigiina aad.
Hadda Hodan
Haddada halo u orod gurigiina in lagu geeyana ii sheeg.
Adaa hadda noo taagan ka warramay Hodan ma baahin adaa.
Wax samee.
Waxaa guriga soo xiranay fulay fulaydeeda soo bax
Horta balan muxuu keenaysa?
Hawrta ku soo xaafadhiya beri waxaa lama soo jiiday weliba xoog badan adaa xoog badan.
Waxba meelaha ka istaaginina. Anna waa idin garaacaya, waarkiina waa idinkugu yari wasaq iyo wada aragtiin qof iyo akhris.
Waayo gabadha
Sheegahayaa ciddaas reerkaas qof kamida gurigeena yuusan baran hana isku keenin aabbo macaano. Aniga gurigaas waxaa mataqaanaa gooni noogu dejiyay, ciddaas gooni nooga yeelay inaan aabbo nolosha ku raaxaysano oo waxaa la waxaa doonta sameysdaafe caddaan iyo madow waxaa la waxaa inaa samaysdaafe. Aniga aabbahay aragtidiis maalintiis laguma gumaysan karo, soo maahan? Marka aabbo gurigeen haddii aabbo lagu samayn karo, aabbo gurigaaga arma inaa imaan, aabbo inaan ku aragno oo balaayo mashaqo ay bilaabato.
Aaba aaba dadkan carruurta anaa dhalay.
Haye.
Waa waxaan dhalay iyo waxay sii dhaleen, waxaan la dhalay lagama maarmo. Hadday hadalkaas waa ku
Sax.
Sidii laysugu imaan lahaa, sidii loo midoobi lahaa, sidii halkaan iyo halkaan u walaalobi lahaayeen.
Sax.
Ma garataa aabo? Aniga sidaad ii soo dhaweysay inaad gabadhaydii oo daacadoon caas ahayn tahay waa kuu jeedaa. Kuwa kalena inaad caas ku noqoto ma rabo kowdhi.
Laakiin aabba waxaa
Gurigaaga haddii la yimaado guri sharaf lahayo.
May aaba, hadda ani waxaan rabaa Sagal ciilka u qabo halkaas galgoynaya, ma fahamti? Gurigaan leeya iska dhaaf, eriyada xitaa kama soo guriga karto, ma fahamti?
Sagal ayadaaba markay dadka weydo oo ay aabbo weydo oo ay walaal weydo, iyadaaba hanuuni doonta, hanuunintaa kusoo degi doonta. Waxba iyadaa ka fakerin. Gurigayga dhegaysta hadde.
Haye.
Gurigaa hadday yimaadaan, guriga awowgood bay yimaadaan.
Doofaarmada haysaa maqli jirta Sagal weligeed isma bedelayso. Aaba weligeed isma bedelayso.
Dhegayso gabadha, dhegayso.
Sagal.
Aabbo, labadiina waa la dhinaa.
Aaba asiba u ay xataa Sagal anigana aad mataqaan ii garabayso aabo.
Way maqlaysaa. Way maqlay Horta way maqlaysaa, kuma garabeeye.
Haye.
Gabadha anaa dhalay, laygama caayi karo. Dhegayso, adiga anaa ku dhalay, laguma caayi karo. Aflagaadada banaanka la isku dirdirana yaa dhibkeeday leedahay. May fahamta warkeyga?
Kulligeen anaa idin dhalay, idinma kala jecli.
Laakiin anigu
Dhegayso, idinma kala jecli, laakiin idinkaa iskaga kala jeclaysiinaya. Qofka haddaan gabadhayda hadda waa sagal, anigu inay hanuuntaan rabaa maana gabadhaydii wey macadiga cadiga go'ay miyaan ka maarmaa? Ma gacanteeda iga go'daan ka maarmaa? Iyadaa qofka noqotee, Allah noo hanuuniyo intaas. Assalaamu calaykum awowe, waa fiican awowe.
Ah, hawar macaanta waa fiican.
Soo istaag halkaas, soo istaag halkaas, soo istaag awowe, awowe iyo gabadha iyo maxaa hoosta ku kala noqdaa horta?
Waa la soo diray wareer.
Iga aamusataa awowe. Awowe, iyo waran? Waa fiican awowe, Ilaahay mahadiis. Iga waran reerkii?
Soo raadi, waa kuwaay awow, Ilaaha ikaa tusee guriga hawrara u socday.
May, guri anaga ma wadgelinba, meelaha ma degenin, eeridaan soonahaan ma degenin, hawar macaan.
Haa, inta maxaa igu soo tilmaamay?
Awow, waa deganahay meesha. Awow, aabbo ii kaana soo
Hawr, maxaa kuu dhacay?
Habaryarta iska daa, waa xanaaqsan tahay. Waa tii guriga laga soo cayriyey, waa tii hooyo waxaad ku soo dhigtay dadkoo dhan inaysan la hadlin weeye. Anaa hadda maslaxaya, adigu ha igu tirin, adigu hadda kulayni ilaah awow.
Markin oo hooyihii adinku moogtaa, ani gabara inka awaariga Kadan markasi oo runta ku sheego.
Waa. Haye.
Ani maxaa rabo inaa guriga kusoo laabatiin oo guriga sidoo kale noqdo.
Yaa.
Ma aamus awowgeeda.
Haya, haya, aabe, aabba, haya.
Waqtigeeda sii soo baryaynaa, haye.
Aabe, dad faamil ahaa faamilkana wadajirka ku qurux badan yahay. Haddana adi awow waa tahay, ducadaada guriga u baahan yahay, joogistaada muuqaada u baahan yahay.
Waa runta.
Hooyana waa la hadla, ani hooyo waa joogtay, hooyo hadda sidoo hore ma aha, fahmino. Aabe, marka waxaa rabo inaa noo soo noqotiin awow.
Awow.
Ani ma rabi inaa kala dheeraataan. Waxaa meeshaan u imaaday inaa adinkoo wada jiro oo faraxsan aa idin arko. Maxay tahay marka ani imaadaba doodii maalintii bilaabatay 3 bil 4 bil kasoo wareegtay ilaa maanta dagaal iyo buuqaa lagu jiraa. Ani arrintaas ma rabi oo waa ku sheegay, waxaa kaloo wax walba u baahan tahay anaa gabadhaada Maraykanka aniga waa ku siinaya. Waxaa u baahanahay inaa guriga kusoo noqotid oo dad faamili oo hal meel ka wada muuqda aragtid hawra qaduun.
Maya, hawar macaanta aad u mahadsan.
Hooyaha.
Waa aabba hadlaya, aabbaha.
Haya, aabba, aabba.
Awowga baa hadlaya, aabbaha inaad aamusid baa fiican.
Haya, aabba, hadal hadal.
Waqtigana sii.
Hadalka igu celisay, haya.
Hadda maya, ma iga daba hadlaysa haddaan hadlo?
Maya, haya, aabba.
Aamusatay. Anaa waxaa la isu helay, anaa hadlaya, anuu meelaan jooga, adigu waa inaa aamustaa.
Markaa ku dhan.
Awow, awow, horta khayr Allah ku siiyo. Gabadhaydii baa tahay, waana ducaysan tahay. Cid wax diidi karta oo awowo idin diidi kara ama habaryar ama hooyo wax diidi kartaa ma jirto. Laakiin midbaan kuu sheegaya, gabadhaydu waxaan rabaa inay waana qaadato, waxaan rabaa inay wacyiga jira ogaato, waxaan rabaa inay ogaato inay walaal leedahay, waalid leedahay, aabba leedahay. May fahamta warkayga? Anigu meesha tan wanaaggii aad u timid gurigaasoo dadka kuma badnayn, soo adigu maadan joogin, soo wiilasheedii ma joogin, soo waxay sii dheeran ma joogin, soo gabdhihii ma joogin. Problemkii iyo buuqii intaa jiray aan la rafanayay, markaan anigu gabadhayda xaggeeda uu iiga socon waayo inaan qanciyo baan horta soo guuray.
Sax.
Haddana waxaan kuu sheegayaa, gabadhaydii kalaan la joogaa, habaryartaa baan la joogaa, wax dhiba ma qabo, gurigeedu waa kaas.
Maya, aabba, xagga maaha.
Aamus. Aamus, xaggu ahaa.
Xagga waa xagga.
Gurigeeni wakaa, ii fahamtay?
Ganjeel buluuga dheh.
Ganjeelada buluuga.
Hawra, adi guriga inaa barto waxaa
Maya, habar, hadda guriga waa kasoo tagnay, uma noqon karnee, uma noqon karnee.
Adiga hooyo waxay idinka dhexaa waa gooni, laakiin anaga ogaa waaridaa noo
Ah, saas.
Marka ma lagu darayo dagaalka, waad noo imaan kartaa. Haddana haddaan u socdaa xaafadda ii kaada wax inaad wanaagga ku hadasho maxaa horta?
Haya, aabe. Wanaag waa ku
Weligaa yaala aabbaha tallaabadiisa qaad.
Waay, habar macaan, ka dhegeyso. Aabahey maanta xili lagu qeylqeyliyo ama lagu buuqbuuqo ama stress la geliyo ma joogo horta. Aabahey waxaa weye xilligu misan lahaayo, darka cilaan loo mariyo, lugaha loo ririixo, mataqaanaa waalid mataqaanaa heerka uu taagan yahay la gaarsiiyo baan rabay, ma fahantay?
Ah.
Aabahey waxaa saas garka u cadeeyey, dhegeyso habar macaanta, dhegeyso. Waxa garka aabahey soo cadeysiiyey waa stress, qaylo, maxaa la yidhahdaa, waxay ilmaha kuma dhibaane, waxay dhalaan baa ku dhibaa.
Awow, waxa way fiiri, waxaa kuu sheegay, may waa dhaxa ku leexanaynaa, fiiri, aamus.
Insha Allah, ana xaafadda aadaya.
Aabana waa idinka reestay, waxaa weeye maasha Allah, barwaaqo oo dhamatay soo waday aaba.
Awow, gurigii waa ku tilmaamay.
Aabe, aabe, aabaheen gurigan boos ku tilmaamay. Aabe, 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 soo bax, soo bax, soo bax.
Maasha Allah, shukri igu salaaya galabtii ha imaan ugu awow, haye.
Alla ciil badanaa, wax kastoo oo sameeyo wuu fashil maale, waxbaas ka noqonaa. Ayagoo saa fulay way saa u wadna weynaya, markuu taabanaya wax ka Mala, laakiin ma oga karaa. Dhegeyso Samiiro, haddaba ani aad waxa sameyna mala ma ismaana arag. Haddii xitaa lacalla intii reerka wacday u sheegto
Maqlayna waalidkiina
waa maqlayna lahayd awood ma cid kale ma haysa, awood kaa tahay hooyo awood lagu ama heshay. Fiir, dhegeyso, haddii lagu weydiiyo aniga ismaan arkin, anna gacan ii duwanba qof gacanta duwanta maxaa
Anina gabar saaxiibtay aadaya waaba ka maqan hab hooyane shalay mugtee waa ku sheega xali gabar saaxiib.
May diyaar waayo, anna waxaa wali gacanta duuban oo ii xiran anise qof oo la dagaala, adna garab igu siiyo qoftaan ayadoo jaban oo gacanta igu jiidi ka jaban oo qofkii oo la dagaalay. Waxaas maxaa kaa galay? Alla ka meeray fiiras maxaa waay? Alla maanta habartaa daayin lahaa dul kala goon lahaa ayada dhibasheeda, laakiin mala dhib ma laha, waqtigaa ka badane adiga balanta. Okay, saaxiibtaa.
Saaxiibteeda
Mar hore baxdaan lee Samiro, saak salaadii baxdaan lee guriga ma lagu arkin ba ee orod ba, laakiin warka kaa fakada nasiibkaada.
Mama wax ma sheegaa.
Maasha Allah. Jeclahay, waalid baan ahay. Iyo caafimaadka maasha Allah. Waa sidoo kale soo caafimaad wanaagsan
Soo
waa fiicanahay, reeri waa lagu dhan doonaa, waa lagu fiicnaa. Dee noocan hadda iga hortimid hadda soo aragnay nimco oo xaafad rabtay inay soo saarta, xaggaan isku soo aragnay, cabaar baan sheekaysanay waddada, jidkaan isku aragnay. Jidkaan isku aragnay aniyo iyo Khasro wada soconay. Maasha Allah. May waxba iima sheegin, maxaa may anaa wuxuu sheegahayo la hadlahayayo dhahaysa waa lagu xiisayo. Haddee dhib mala, waa xiisihii waa loo baahan yahay. Oo war baan ku hayaa aniga hadda waan u sheegay hataa nimco inaan adiga kuu soo socdo, qasri way og tahay. Marka awowe arrin baa jirta, maya dhib ma jiro, waxbaan rabaa inaan sameeyo. Awowe waxaan rabaa gurigaan inaan kaa raro, dejiyo magaalada xataa lagu sokeeyo, magaalooyinkaas soo dhidhow kuwo ka mid ah, haddaa rabtid magaalada geeskeeda meel ka mid ah inaan gaar ku dejiyo iyo Cabdishukri halkaas ku geliyeystaan baan rabaa. Arrinkaasaan go'aan soo gaaray.
Oo maxaa laga dhaadhiciyay ayadoo fudud ayadoo
Awo iska halaadaan awowa intaasaan la hadlay maaha awowe.